Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta daahfurtay qorshe hawleedka xuquuqda carruurta Soomaaliyeed, ka oo ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee Wasaaradda Qoyska. Qorshahani oo socon doona muddo 5 sano ayaa waxaa kasoo qayb galay hay'adaha taageerada dowladda, bulshada rayidka iyo wasaaradaha ay wada shaqeynta ka dhexeyso. Wasaaradda ayaa xooga saareysa sidii looga mari dhalin lahaa, maadaama dalku uu badan yahay dhalinyaro. Qaar ka mid ah wakiilada caalamka oo goobjoog ka ahaa kulanka ayaa wasaaradda ku ammaanay sida ay usoo diyaarisay qorshahan, iyagoo dhankooda sheegay inay diyaar u yihiin sidii looga qayb qaadan lahaa. Ammaana u jeediyey wasiirka wasaaradda, Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac. Ugu dambeyn waxaa si rasmi ah u daafuray wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Bashiir Maxamed Jaamac Kaynaan, oo sheegay in wasaarad ahaan ay muhiim u tahay horumarka carruurta Soomaaliyeed ayna ku dadaalayaan.
Xuquuqda carruurta waxaan anagu u haysanaa xuquuqda ummadda. Maxaa dhahay, qaran aan caruurtiisa ka fekerin, xuquuqdooda ilaalin, korriimkooda ilaalin, waxbarashadooda ilaalin, yacni wuxuu noqonayaa qaran lumay. Maxaa dhacay, waa aasaaskii dhismaha qarannimada caruurtu. Hadday caruurtu inaga halowdo, waxbarasho weyso, caafimaad weyso, nafaqo weysana, macnihii waxay noqonaysaa inaanu noqonno qaran lumay. Aada iyo aad ana ugu kalsoon garabgalkiina iyo fahamkiina ayaan muxuu ahaa abiila soo jeedinayaa in wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka lagu taakuleeyo, gacan laga siiyo sidii aan ugu guuleysan lahayn qorshaha aanu maantay, muxuu ahaa, qorshe howleedka aanu maantay daahfurayno. Waxaanana hortiina ka sheegaynaa in xukuumadda Soomaaliya ee dan qaran, oo aan anigu wasiirkeedii arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka ahay, in aanu si buuxda arrintaas uga shaqayn doono. Aniga wasiir ahaanna aan isugu geyn doono dhammaan awooddeeda in caruurta Soomaaliyeed xuquuqdooda ay hesho. Waxaan shalaytadan ka qayb, muxuu ahaa, doodeeda ka qaybgelayay baarlamaanka oo akhrintiisii kuwaad marayay sharciga haynta ama cadaaladda caruurta, yacni juvenilka dadka kuwa loo yaqaano oo 14 jir iyo intuu qaangaar ka noqonay u dhexeeya. Waxyaabahaas oo dhan waxay ku tusayaan sida xukuumaddanu ugu soo jeedo xuquuqda dhallaanka Soomaaliyeed. Meelaha laga eego oo dhibaatadu ka jirta Soomaaliya muddadan dheer ee dagaalka sokeeye iyo dhibaatooyinkuna soo mareen, kasoo kabashadooda, waxaad arkaysaan dad badan oo barakacyaal ah, dad badan oo ama dagaalka ama abaaro ama waxyaabo badan oo aadanaha cimilada isbedelkeeda ha noqoto victim Soomaaliya u noqotay. Marka aad aragto qoysaska, qoysku waa aabba iyo caruur, aabba iyo hooyo caruur wey. Waxaad arkaysaa marka inay u badan yihiin dhibkaas waxa ku jira caruurta oon waxbarasho haysan, xuquuqdooda aasaasiga ahayd aan haysan. Waxaad arkaysaan caruurta oo laamiyada ku cayaaraya, aan haysan meelihii ay ku cayaari lahaayeen. Waxaad arkaysaa xuquuqda intoodii badan oon dugsiga aadayn, waxbarashadii aan haysan. Waxaad arkaysaan intooda badan oon haysan, muxuu ahaa, nafaqadii ama muxuu ahaa wixii ay u baahnaayeen si ay si caafimaad ugu koraan, caafimaadkooda iyo waxyaalo badan.
Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Soomaaliya ayaa wada dadaalo lagu horumarinayo qoyska iyo xuquuqda aadanaha.